Isbeddelkani ayaa ah mid ku cusub guud ahaan magaalada Boorama, waxaana mayarka magaalada Boorama iyo taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Awdal ay maanta si wada jira ugu dhawaaqeen isbeddel ay ku sameeyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, iyadoo jidadkanina loogu talagalay hab cusub oo ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta degmada Boorama, iyada oo jidadkani mas-uuliyiinta degmada Boorama ku soo rogay in loo isticmaalo galid iyo bixid, islamarkaasina jidadkani oo iyagu u kala socon jiray waqooyi iyo koonfur ayaa hadda noqon doona kuwa hal dhinac loo maro. Jidadkan oo ah kuwa halbowlaha ee mara faras magaalaha Boorama ayaa waxa ay guud ahaan isbeddel ku samaynayaan isku socodkii gaadiidka, waxaana ka hadlay halkaasi meeyarka magaalada Boorama oo isagu maanta hawshani gacanta ku hayay, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa waxa uu yidhi:
Hadduu Ilaahay idhaahdo, magaaladii maadaama ay caasimaddii labaad ee Somaliland tahay, kororkii dadka iyo gaadiidkuba aad bay u bateen, saxmad bay noqotay. Waxaan markaa u samaynay in iyo out magaalada ah. Ciidankii howlgalka waddooyinku nala joogaa, taliyahoogii. Waxaan dadka u sheegaynaa inay sharciga u hoggaansamaan. Gaadhiga ka hor yimaada gaadhi maraya waddadii loo sharciyeeyey ee soo mara waddo aanan sharci ahayn oo laga xayiray, waxa dhib u geysto waxa le qofka khaladka ku socday baa iskale, ee waddada aanan loogu talagelin laga xidhay maraya baa iskale, wixii khalad halkaa ka yimaada. Markaa si aan la iskaga hor iman oo ay gawaadhidu u kala fududaato, waxaa la doonaya waddooyinka laydiin asteeyey in la maro. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waddada Hargeysa laga soo galayo waxa weeyaan fooqa Telesom, waddada hormartee Sabar Road, waxaa laga soo wareegayaa ilaa Cumar Shugar, ilaa Maana Guest House baa laga soo wareegayaa. Waddadaa Kulmiya Hotel hor maraysa ilaa Harawa kor ba u baxaysa, waa out iyaduna. Marka waxa weeye isku adeegga magaalada suuq ayna xaafadaha gudaheegu waa caadi, laakiin waddadaa un baana la arki karin. Wixii hoos loo fasaxayna inaana kor loo soo mari karin, wixii kor loogu fasaxayna inaan hoos loo soo mari karin. Waddo googo'day lagama leexin, saxmadda magaalada ayaa la kala fududaynayaa. Qofka ku odhanaya waddaa googo'day, waddooyin way googo'ayaan, waa run, roob baa da'ay, laakiin waa mas-uuliyaddana saaran inaan samayno. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waddooyinkaan u kala cayinnayba waa kuwii aannu samaynay ee de iyagumay samayn. Marka waxa weye dadweynaha waxaan leenahay, dadka inta wanaagsan oo hadalka ka qaata, inta khayrku ku jiro.
Geestiisa waxaa isaguna faahfaahiyey islamarkaasina digniin u diray guud ahaan gaadiidka iyagu isticmaala labadan waddo ee maanta lagu soo rogay sharciga cusub ee ah galidda iyo bixidda ee afka qalaad loo yaqaano in iyo out. Taliyaha ciidamada ilaalada isku socodka wadooyinka, Gaashaanle Axmed Daahir Yuusuf Maydhane, waxa uu yidhi:
Labadaa waddo ee cidhiidhiga ahaa ee meel la kala maro la waayey, in waddadaa Kulmihii Harawana loo maro kor oo xaggaa dhigta loo maro, waddadaa Telesom ag martana hoos loo maro, si u fududaano cidhiidhigu. Markaa dadweynaha waxaan hawada u marinaynaa, wax allo wax laydinka xumaynaya ma jirta, idinkaa wax laydin hagaajinaya. Waxaa la ii sheegaya naba erar oo bijaaj oo iminka meelaha warwareegaya waan mudaharaadinale. Waar idinkaa wax laydin hagaajinaya, idinkaa samxaddii laydinka fududaynaya. Labadeenna waddo intay isku jiraan waad aragteen, laba tallaabay isku jiraan. Waxa weeyaan kama badna 30 mitir, kama badna 30-kaa mitir. Haddaad u qaadataan wax kale waa mushkilad weeyo, dadkii ay diidaan. Calaamadaha lagu taagayana eegta haddii Ilaahay idhaahdo. Waddadaa haddaad martiyo tan haddaad marto waa isla mid, laakiin waxa fudaydka gaadiidka iyo samxadda ayaa looga jeedaa. Magaaladani waa caasimad, intaasoo boqoloo gaadiida maraysa. Si loo kala fududaado qorshaha maayirka uu sheegay ayaan annaguna ku daba taaganoo ku shaqaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, isbeddelkani dhinaca wadooyinka ah ayaa haddii uu hirgalo wax badan ka tari doono shilal badan oo ka dhici jiray gudaha magaalada Boorama, oo inta badan ay sababto gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bijaajta, oo iyadu inta badan uba eeg kuwo aan lahayn shuruuc lagu maamulo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.